Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo horjeeda mooshinkii laga keenay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay guddi u magacaabi doonaan khilaafka taagan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Culimo Awdiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen munaasibad lagaga hadlayay sidii loogu afurin lahaa dadka danyarta ah, maadaama bishii Rabadaan ay fooda inagu soo hayso. Caruur badan oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka iyo cudurro kale ayaa waxaa la dhigay cisbitaalka Bandiiradley ee gobolka Mudug. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga idinku hayno. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo horjeeda mooshinkii laga keenay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay guddi u saari doonaan khilaafka taagan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Kulankan oo u badnaa su'aal weydiin la xiriirtay mooshinka laga keenay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaa xubnihii ka qayb galay intooda badanna ka tirsan guddiyada joogtada ah ee golaha shacabka ay sheegeen in sax ahaanta mooshinkaasi iyo inaanu sax ahaynba uu caddeeyey guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, kaasi oo ay tilmaameen in 14-kii bishan uu qiray in mooshinkaasi uu burburay. Qaar ka mid a xildhibaanadani oo siyaabo kala duwan uga hadlay kulanka ayaa mid kasta oo ka mid ah uu carabka ku adkeeyey in mudane Muudey uu madal loo dhan yahay ka sheegay in mooshinkaasi uusan sax ahayn, islamarkaasna uu burburay, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan masalayey guddoomiyaha guddiga 14-kii bisha Maaris 2018-ka, maalinta Arbacada ahayd waa fadhiyey. Hadalkii wax badan ku noqon mahayo, laakiin Ilaahay hortiis markhaati waxaan ka ahay saddexda guddoomiye markay soo noqdeen oo shirkoodii soo dhammaysteen, ayaga oo raalli ah oo isku raacsan, oo marka ugu horreysa uu guddoomiyuhu hadalka bilaabay ee guddoomiye Jawaari, kabacdina lagu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Muudey, in ay ku heshiiyeen, ay heshiis iyagu ku yimaadeen inaan kooramkii loogu talagalay mooshinka dhammaystirayn. Sidaa darteed mooshinkaasi inuu buray markhaati Ilaahay baan ka ahay. Nin muslimaan ahay, shantiisa waqti tukada, shahaado suur ma gelahayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo ku celinayaa mar kale, waa dhammaaday wakhtigii qof jacaylka iyo qabiil jacaylku, waxaa la gaaray wakhtigii qaran jacaylka. Aragnay dhibaatada uu noo geystay.
Waxa ugu horreeyey guddoomiye Mudey wuxuu yidhi, waxa Ilaahay igu og yahay ayaan idin sheegayaa buu yidhi, inaan 107 ay ahaayeen, aan isla tirinay 6 iyo 17 ayaa ka noqotay, laakiin 16 ayaa waxay noqdeen magacyadii la helay, hal qofna lama helin. Sidaa la adligeed buu yidhi 91 bay noqotay, marka ma soconayo mooshinkaas. Geesay, guddoomiye Geesay baa weydiiyey markaa, ma hadalkii isagoo ku jira ayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi, ma waxaa leedihiin mooshinkaasu ma jiro? Haddana guddoomiye Muddi baa kusoo noqday, wuxuu yidhi haa, waxaas mooshinkaas waa dhammaatay.
Dad badan baa su-aal weydiiyey, odaygana ka mid ah dadka su-aasha weydiiyey oo ugu dambeeyey oo yidhi, muxuu ahaa, bar arrinta waxaadna leedihiin, yani mooshinkii waa jabay maana leedihiin? Haa, waa jabay buu yidhi Muudey, asaga afkiisa ku dhawaaqay. Qoladii minidka qorayna way joogaan, muxuu ahaa, annagana waa joognay Ilaahay hortiis. Marka meeshaas waxaan kaga tagnay in mooshinkii la keenay uu sifo sharciyeed noqon waayey, uu geli waayey ajandihii baarlamaanka.
Isla kulankan gaarka ah oo ku qabsoomay Villa Hargeysa, waxay xildhibaanadu isla garteen in xalinta arrintan guddi loo saaro.
Waxaana 25 ilaa iyo 26 xubno ka kooban loo doortay inay la kulmaan xildhibaanada mooshinka keenay iyo guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka. Xildhibaan Maxamed Cumar Carte oo shirkan loogu doortay inuu guddoomiye u noqdo guddiga xalraadinta iyo dhexdhexaadinta mooshinka, waxa uu sharaxaad badan ka bixiyey shirkani.
Waxaa soo baxay in ay iyagoo guddoonkuus wada dhan oo jooga inay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen mooshinkaasu wuu jaban yahay. Saasaa nooga soo baxday warbixintii maanta oo ahaa qodobka ugu horreeyey. Qodobka labaad waxa weeyaan iyo in la doortay guddi 25ah oo iyaguna markaa noqo iyo guddi ananuga ku jiro, marka ay noqonayso in laga howlgalo sidii loola kulmi lahaa, hadday tahay guddoonka, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaaraha, haddii ay tahay xubnihii kale ee mooshinka waday iyaga laftooda, hadday tahay intaba in lala kulmo, laysku dayo in markaa la ilaaliyo haykalka iyo sharafta golaha shacabka in la ilaaliyo. Taasay ayaa muhiimadda ugu weyn ama qodobka labaad ee maanta soo baxay.
Inkasta oo xildhibaanadii hadlay dhammaantoodba ay sheegeen in Mudane Muudey uu isagu qiray in mooshinkaasi uu burburay, haddana isla 14-kii bishan xilli habeen ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxa uu shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in mooshinka uu sax yahay, islamarkaasna la qabtay oo howshiisa la galayo. Si kastaba, inkastoo madashan ay xildhibaanadu ku sugnaayeen, haddana ma aysan joogin guddoomiyaha baarlamaanka ee moshinku uu ka yaallo iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaasha idinoo soo direyna waxaa ka mid ah:
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xaruntii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in uu ka dambeeyey in ciidan gaar ah oo dowladda ka socda ay la wareegeen xarunta baarlamaanka. Waxa uu tilmaamay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari in arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii mooshin ay ka keeneen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in mooshinkaasi uu ahaa mid jaban oo aan u dhammaystirnayn codkii loo baahnaa. Maxamed Cismaan Jawaari ayaa si faahfaahsan uga hadlay ujeeddada oo u qabtay shirkiisa jaraa'id, isagoona shaaca ka qaaday in xarunta baarlamaanka ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Mooshinka isaga ah hal qof baa ka dhinaaday, saa daraaddeed marxaladii koowaad ma uusan marin, marxaladii labaadna looma gudbin oo ahayd in laga hadlo nuxurkiisa. Waxaase meeshuu ku haray sida hadda qaanuunka u yahay, guddiga joogtadana ay hubiyeen, guddoonkii oo isku dhanna meesha ay joogeen oo qireen oo ay ku baareen, alxamdulilah. Waxaase xusid mudan, ujeeddada ma aha Jawaari meesha ha laga qaado. Ujeeddada waxaa weye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa, in loo fahmo in lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo midaan jirin ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka sideedaad in laga dhigo ayaa cad, in la kala diro golaha shacbigana uu markaa noqdo mid oo aan shaqayn karin, xilkiisana gudan karin. Arrinta aan u sheegaya waxay tahay saldhigga dowladda waa golaha shacabka. Golaha shacabka shacabkaa soo doortay, codkii shacabku ku hadlayaa, heybadda shacbigaa lagu cayaaraya. Qof alla qofkii doonayo inuu golaha shacbigaasi khalkhal geliyo. Xildhibaanaanu nahay, ra'yi baan leenahay, waa doodnaa, cod baan ku kala baxnaa. Waxaase hadda dhacday oo aan aad iyo aad uga xumahay in lagu kaco in baarlamaankii, golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee Soomaaliya oo ka madax bannaan dhammaan laamaha kale, in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshinadan ayada ay daba joogto, oo haddii alla ku rahay ujeeddadana ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya. Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay in aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyey arrinta tani. Ujeeddada ma aha Jawaari meesha ha laga leexiyo, waa ujeeddada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka, dhammaan xildhibaanada golaha shacabka.
Kuwa mooshinka keenay iyo kuwa aan keenin dhammaan waxaan ku baraarujinayaa min fadlakum wa ixsaanakum. Jawaari waa qof berituu ka tegi karaa, anigana ma ihi qof kursiga isku dejinaya, qof kursiga marta awoodda ku dhegdhegaya ma ihi, lagumana soo barbaarin. Laakiin waxaan walaalayaalow kulligiin idinka codsanayaa min fadlakum wa ixsaanakum, xildhibaanadiina saa u dhan tihiin, burburka ha laga ilaasho golahan.
Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari oo sii hadlayay ayaa sheegay in dhibaato kasta ee ka dhalata ciidanka la duldhigay xarunta baarlamaanka ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso xukuumadda.
Arrinta kale oo hadda la iisoo sheegay waxay tahay in golihii shacbiga meeshii xaruntiisii ay xukuumaddii la wareegtay, ay ka qaaday dhammaan 100 iyo dheeraadkii ciidankii meesha joogay aqlabka siday oo u tababarnaa difaaca baarlamaanka in laga wareejiyey, ciidamo kale ka amar qaadanaya laanta fulinta in meesha la keenay. Dhibaatada meeshaas ka dhacdo waxaan caddaynayaa haddii wax dhibaato ah ka yimaadaan aniga iyo dhammaan markaa guddoonka iyo guddiga joogtada mas-uul kama nihin. Waxaa mas-uuliyaddeeda toos u qaadaya ra-iisul wasaaraha oo bixiyey amarkaasi in baarlamaanka lala wareego. Taa ayada ah shacbiga ha ogaado, baarlamaankii golihiisii gacantayada kuma jiro, waxaa la wareegay ra-iisul wasaaraha, amar uu bixiyey ayuu ciidan meesha ka dhigay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, culimaa udiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagaga hadlayay sidii loogu afurin lahaa dadka danyarta ah, maadaama bishii Rabadaan fooda inagu soo hayso. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ayaa ahayd mid looga hadlayay sidii loo afurin lahaa 15,000 oo ka mid ah dadka barakacayaashii aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka afurka marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay-adda samafalka shacabka Cabdulaahi Muuse Axmed ayaa faahfaahiyey tillaabooyinka ay u marayaan afurinta dadka danta yar.
Tiimkeena isku dhowaa 1000 qofood inaan isku dayno bisha Ramadaan ee na soo dhaaftay inaan afurin. Waxaan ka bilownay oon dejinnay, war horta maxaan siinaynaa dadka, maxaa annaga u baahanaan ka bilowno. Marka adiga maxaa cunay? Ilaan waa qof Soomaaliyeed oo adiga kula mid ah oo wixii u baahan.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Marka mashruucan oo kale waa mashruuca bulshada isku haya weeye, oo bulsho iskaalmeynaysa ayuu abuuraya. Gaar ahaan waxaa weeye bisha Ramadaan qofka muslimkaa guud ahaan markastuu u baahan yahay in la kaalmeeya waa waajib. Nabiguna sal alla alay slam wuxuu leeyahay waxaa xaaraan ah, bal waxaan iimaan ahayn adigoo dharga inaad seexatid adigoo iyadoo dariskaagu baahan yahay. Daris baahan baa jira adoo og, adna intaa cashaysa baa seexatay, lama ogola, waa xaaraan weyn. Waxaaga la wadaag dadka, u soo sheeg cidda mas-uuliyiinta, gaarsii ummadda, kici ummadda dariska u sheeg, habaa la qaban karaa. Nabigu sal ly slam xadiis buu ku leeyahay: laa yu'minu bi man baata shabcaan wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wahuwa yaclamu bihi. Aniga ima rumaynin qofkii isagoo dhergan seexda ayadoo dariskiisu uu baahan yahay isagoo og.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo dhankiisa madashaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada inay muujiyaan dareenkooda ku aadan afurinta dadkaasi.
Annaga ka maamulka gobolka Banaadir, saa la socotaan, muddada yaroo kooban aan joognay waxaan mudnaan gaara siinay dadka barakacayaasha magaalada Muqdisho oo 500,000 kor u dhaafay, oo aan u aragno dadka bulshada ugu nugul inay yihiin, noogana baahan inaan garab istaagno, taageerno, si ay u helaan nolol la mid ah nolosha qof kastoo caadi ah oo Soomaaliyeed uu heli karo. Taasna waxaan u sameynayna waxay tahay anagoo fahamsan in dadkaas iyaga ah Soomaali ah duruuf ay halkaas geysay, noogana baahan yihiin inaan maaragtay garab qabanno. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan degan ayagana aan ugu baaqaynaa in aan xal u wada helno dadkaas iyaga ah oo loo helo xal waara oo keeni kara inay bulshadii ka mid noqdaan ama ay loo celiyo goobihii ay ka yimaadeen.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, Magaalada Muqdisho.
Culimaudiinka xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasibad tartan Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay 120 arday oo ku tartamayay Qur-aanka Kariimka ah. Sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Igale.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo gebagabeynayay tartan Qur-aan Kariimka ah iyo axaadiista Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaato, islamarkaana loo qabtay in ka badan 120 arday oo ka kala socday dugsiyada Qur-aanka Kariimka, ayaa lagu qabtay masjidka Attaqwa ee ku yaala xaafadda Islii. Waxaana munaasabadani lagu soo gebagabeynayay tartankani soo qabanqaabisay madalada madaarista Qur-aanka Kariimka ee dalkani Kenya, iyadoona intii ay socotay munaasabadani ay qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay tartankani ay soo bandhigeen qaybo ka mid ah Qur-aanka iyo axaadiistii ay ku tartameen, iyadoona munaasabadani ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah culamaa udiinka ugu waaweyn dalkani Kenya iyo macalimiinta madaarista ku yaala magaalada Nairobi.
Sida wanaagsan mu'miniinta oo dhan iyo ciddii wax faa'iideynayso dhan ugu furay dadkaa dhammaan waa ku mahadinaynaa, waa ku shukrinaynaa. Jazo wanaagsan Allah ka siiyo. Intaa waxaan raacinayaa, marka ciyaalka aan ku tarbiyeyno diinta Islaamka, aan barno, ee ciyaalkaasi ciyaal lagu farxo weeye. Dadkii soo barayna Ilaah ha barakeeyo, dad lagu farxo weeye.
Aan ku bilaaba marka anoo dhammaantiin idiin mahadnaqahaya, culimmadaan ka bilaabahayaa, dadkii soo aasaasay jilsada noogu yidhaa baan ku shukrinhayaa, dadka dulaabta ee cilmiga u yimid ee quraada ah ee xadiidka lagu tartanka u galay oo Qur-aanka tartan u galay ayaan ku shukrinhayaa. Runtii aad baan u faraxsanahay.
Waxaan marka koowaad barakaynaynaa oon tahniyadaynaynaa Madallat almadaaris alqur'aaniya alatii yar'asuhaa Asheekh Cuthmaan waa Hoobiye iyo jamaacadaas iyo dadka Madallat almadaaris ee saaxiibada la ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala intii xafladan ku sabartay oo u dhabar adeegtay oo xoolaha ku bixisay oo masaajidka camirtay oo u fadhiday, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah u geliyo. Annana Ilaahay subxaana wa tacaala goobta naguma qatiyo, carruurta Allah na wada xifdiyo. Aniga iyo culimmada galabta meesha kasoo qayb gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka hana wada xifdiyo.
Gudoomiyaha madaarista dugsiyada Qur-aanka Kariimka, Sheekh Cismaan, ayaa gebagabadii ka hadlay munaasabadani. Waxa uuna sheegay in lagu tartamo Qur-aanka Kariimka ay tahay wax aada u fiican, iyadoona qaar ka mid a ardaydii kaalimaha hore ka gashay tartankani la guddoonsiiyey abaalmarino.
Runtii waa maalin farxad leh haddii aan nahnay bahda Madallat almadaaris alqur'aaniya. Maanta waa maalin weyne badan oon la dabaaldegayna ardadii imtixaankii galeen 2 usbuuc ka horo. Madallat almadaaris alqur'aan waxaad ku barateen howlahaas dacwada ee kala duwan iyo musaabaqaadkii Qur-aanka ay weyn yihiin. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay ciyaalkii inay ku tartamaan musaabaqo kale oo gooni ah oo kutubtii ay ku tartamayeen, sida caqiidada, axaadiidta iyo tafsiirka Qur-aanka ay ku tartamayeen.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Caruur badan oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka iyo cudurro kale ayaa waxaa la dhigay cisbitaalka Bandiiradley ee gobolka Mudug, sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Isbitaalka Bandiiradley ee gobolka Mudug oo dhowaan laga hirgeliyey magaaladaasi, islamarkaana 70 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo, ayaa dhowrkii bilooda ugu dambeysay waxaa la gaarsiiyey bukaano badan oo laga kala keenay deegaano badan oo hoos yimaada deegaankaasi Bandiiradley. Dadka lasoo gaarsiiyey isbitaalkaasi ayaa qaba cudurro kala duwan oo ugu horeeya cudurka jadeecada oo ka mid a lixda cudur ee dilaaga, sida ay sheegeen dhakhaatiirta isbitaalka, iyadoona adeegyo caafimaad oo lacag la-aana loo fuliyey bukaanadii lasoo gaarsiiyey isbitaalkaasi. Qaar ka mid a waalidiinta caruurtooda ku jirta isbitaalkaasi oo la hadlay TV Universal ayaa sheegay in isbitaalkan uu wax badan uu ka bedelay deegaanka, islamarkaana hadda xaaladda caruurtooda ay wanaagsan tahay.
Cunugana waxaan ka keenay Bandiiradley gudaheedaan ka keenay, isagoo tabcaanahan keenay. Haddii aan keenan meeshaan daawaa la siiyey, waana kaas hadda Ilaahay mahadaysa waa ladan. Hadda mahad Allaa leh, waa fiican yahay. Dan wax loo qabana waxay la tahay caafimaadka Ilaahay baa baxshay, wixii naloo siiyey Ilaahay waa noogu caafiyey, waa noogu shaafiyey. Intaa noo qabateenna waan kaga mahad celinay.
Markuu xanuunsadana halkan baa usoo qaaday.
Isbitaalka markaan keenana dawooyinka la siiyo, Ilaahay igu caafimaadiyo, hadeer waa roon yahay, waa la jadeecu qabaa. Hadda alxamdulilah, Ilaahay baa dawadii ku rooneeyey, dawadii qaadirtii igu dadaaleen ay siiyeen waa igu roonaada dee.
Agaasimaha isbitaalka Bandiiradley, Doctor Saciid Cabdi Kadiye, ayaa ka waramaya bukaanada la soo gaarsiiyey isbitaalka.
Isbitaalku wuxuu furan yahay muddo bil iyo saddex iyo bil iyo wuxuu furan yahay muddo 13 beri ah. Muddadaas uu furan yahay isbitaalku wuxuu qaabilay dad gaaraya 1824 bukaan ayuu qaabilay oo xaalado kala duwan ah. Dadka bukaan socodka imaaday waxay ahaayeen 956 bukaan ayay ahaayeen. Emergencygana waxay ahaayeen 117 qof oo xaalad emergency ku imaaday. Hooyooyinka uurka leh waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood: hooyada nuujise ah oo muddo 45 beri nuujinaysa oo loo yaqaano BNC iyo hooyada uurka leh oo ANC da ah. Intaas ayakan waxay ahayn 166 bukaan ah oo hooyooyin uur leh ayaan qaabilnay. Bukaanada noo imaaday badankood waxay u badnaayeen, 39 qof oo ka mid ah waxay ahaayeen cudurka jadeecada. Haddeertan isbitaalka waxaa jiifo shan qof oo ka mid ah cudurka jadeecada iyo afar qof oo kale oo cudurrada kala duwan ah ayaa jiifo.
Agaasimaha ayaa sheegay inay wadaan qorshe lagu ballaarinayo isbitaalkaasi.
Welina runtii canaabo badan ayaa iska jiro. Dhismaha isbitaalka aragteen wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybta maternityga hooyada, qaybtan oo emergencyga iyo qaybta bukaan socodka. Saddexdaas qayb ayaa dhisan. Ma lihin qayb jiif oo dadka la jiifiy ma lihin, laakiin dadka hadda waxay jiifaan qaybta emergencyga iyo waxay jiifaan qaybta oo bukaan socodka ayay jiifaan. Qaybta dhammeeda bukaan socodka aan ku shaqaynaynay oo lagu talagalay in bukaanka OPD da imaadaan oo dadka bukaan socodka imaadaan, waxaa jiifa dad mislis ayaa jiifa oo jadeeco qabo.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda maamulka Galmudug ayaa duleedka magaalada Cadaado waxay maanta ku soo dhaweeyeen wafdi isugu jira siyaasiyiin iyo odayaal, kuwaasi oo kasoo kicitimay magaalada Gaalkacyo. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaaden.
Wafdigani ka yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee isugu jiray odayaal, waxgarad, siyaasiyiin ayaa duleedka magaalada Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameed, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Cadaado, halkaas oo sidoo kale loogu sameeyey soo dhoweyn ballaaran. Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha Galmudug, ayaa sheegay in Cadaado ay ku soo dhoweynayaan waxgaradkan ka socda magaalada Gaalkacyo, wuxuuna sheegay in Cadaado aysan ka socon arrimo liddi ku ah dowlad goboleedka Galmudug.
Dhammaan ayagoon loo kala harin, waxaa maanta halkan loo taagan yahay soo dhoweyntiina. Ku soo dhowaada magaalada nabada, ku soo dhowaada. Waa la soconaa baryaha kan tashuush badan oo laysla dhex mareeyey Galmudug ayaa jira. Halkan laguma hayo ama kama socoto gobol ama abaabul ka dhan ah Galmudug, kama socdo abaabul ka dhan ah madaxweynaha Galmudug. Mooshin iyo arrimo kale oo laga wada haba yaraatee ma jirto. Waxaa keliya oo jira cabasho ay qabaan iyo tabasho ay qabaan reer Cadaado. Tabashadaasna insha Allah iyagaa ka hadli doona haddii Alla idmo.
Maxamed Axmed Caalin, Cabdinaasir Jaamac Seed, Iimaan Xasan Juurow iyo Xasan Maxamuud Heyl oo ka mid ahaa waxgaradkii ka yimid magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inay ka mahad celinayaan soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada Cadaado.
Aad baana uga xunnahay soo daahidda xoogaa aan soo daahnay. Dadka qorraxda taagnaa ee reer Gaalkacyo dhammaan waa ajiibeen ee gogashii aad noo dhigteen. Insha Allahu tacaalaana wakhtigeeda munaasibkaa oo aan fadhiisanno ayaana ka wada hadli doonaa.
Waxaan la qabaa madaxweyne Caalin sida qiimaha leh, walaaltinimada leh oo aad noo soo dhoweyseen adinkoon u kala harin. Aad iyo aad baan maaragtay idinkaga mahad celinaynaa. Haddee si waanan ajiibnay gogoshii aad dhigteen.
Salaan bacdigeed, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadleh nasukaaya keenay inaan wixii naga dhexeeya iyo danahayaga iyo walaalnimayada ka hadalno. Waa soo dhow, waa dhownahay, waana ka mahad celinaynaa sida aad noo soo dhoweyseen.
Runtii waxaa farxad noo ah waan aad iyo aad maqsuud uga nahay sida sharafta badan oo walaaltinimada leh oo aad noo soo dhowayseen, u diyaargarowdeen, xushmaddii iyo qadarintii walaaltinimadu ku jirto, meelahana lagu soo dhoweeyo na looga hor yimid. Aad iyo aad baan raalli uga nahay.
Wafdigan ka yimid magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay kulamo la qaataan waxgaradka ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxgarad ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen sidii loo horumarin lahaa maamulka ay kasoo jeedaan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka mid a maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulankan oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid ay kaga hadlayeen sidii loo horumarin lahaa deegaanada ay kasoo jeedaan. Xubnaha ka qaybgalayay shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo duqeyda dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo dhammaantood isku raacay in hal meel looga soo wada jeesto horumarinta deegaanadaasi iyo in ay midoobaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana gunta dhiisha isaga dhigaan midnimada shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, sida ay madasha ka tilmaameen xubnaha ugu muhiimsan oo goobta ka hadlay.
Mar kastaba in la wada socdo, laiskuna xirnaado, maadaama aan nahay odayaashii deegaanka, deegaankan uu leeyahay mas-uuliyiin, mas-uuliyiintii odayaashii haddaan iska warhaynin waxba ma soconayo. Waxaa loo baahan yahay sida guul loo gaaro in mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo maanta shacabka isku xirnaadaan.
Waxaan leeyahay marka wanaagga cid kasta way taqaanaa, cid aan aqooni ma jirto. Walaalaheen waxaan leeyahay wanaagga waa taqaanaan meesha idinka jiro. Suldaan aan Suldaan Xaadar ahayn, suldaankeena aan ahayn, suldaan kale waddanka ma yeelan karo, beelna ma yeelan karto laba suldaan.
Marka ma iskii haye maadaama oo ii sheeg oo warka faraxsan unay xildhibaanada inaan iskil qadayno oo faraxsano, maasha Allah, oo dhalinyarada iyo odayaasha iyo xildhibaanada dad barkoo ma iskastan hadda la isbaray. Marka insha Allah isniin soo dhawaada. Babahaashan dibad la babahayo mar walba waqtigii oo shaqada la baahanahayn inkastoo noo gaabiya karkaa iska codsan xildhibaanada haddii atan shaqeedsa inaa wadatano maadaama oo isan degmooyin matalaytan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay kulankan waxay dhankooda ay soo jeediyeen in shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi looga baahan yahay inay u midoobaan sidii loo horumarin lahaa deegaanadaasi.
Suldaanka guud ee Baraawe, Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye, wuxuu ku jiraa 135-ta. Ciddii aan ogeyn oo ogow, ciddii ogow waaba ogtaaba. Wuxuuna soo xulay 11 xildhibaan, afar xildhibaan oo federaal ah iyo toddoba xildhibaan oo Koonfur Galbeed ah. Marka suldaankeena guud waa Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye. Ciddii aan ogeyn waxaan leenahay ogaada. Midda kale, dadka barbagaandada iyo waxyaalaha kale meelaha ka wado, dadka yaan la marhabaabinin.
Marka u horeyso midnimada inaan adkeenno. Midnimadana waxaa lagu adkeyn karaa nabadoonada iyo samadoonada iyo maaragtay bulshada kale oo sida haweenka ama dhalinyarada, annagoo isla soconno ayaa wax walbo aan qaban karnaa.
Markastana waxaan jeclaan lahaa haddaan nahnay xildhibaanaha oo kasoo jeedo degmada Baraawe, mar kastaba inaan ku dadaalno inaan ka shaqeyno cadaalad. Markaas waddankan waxay ku burta cadaalad darin, cadaalad xumo. Markasta marka cadaalad inaan ka shaqeyno dhammaanteenaba.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warar kale ayaa inoo soo socda, balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan.
Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha. Waa sharikadii dhinaca kaarbadyada iyo farnijarka ee Almanaal Carpets and Furniture ee ku taalla Shaariqa, xarunteeda weyne showroomka ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaad ka helaysaa dhammaanba farnijarka noocyada aad jeceshahay, inkastay la ekaadaan iyo naqshad kastaba, hadday noqon lahayd fadhiyada kala duwan ee kale heerka ah iyo weliba kuraasta qadada iyo jiifka oo kala nooca oo loogu talagalay inaad ka heshid hurdo macaan. Intaasi waxaa kuu dheer kaarbadyada kala naqshada ee dhaadheer, wall to wall. Waxaa kaloo laga helayaa shumacyadii dhaadheeraa iyo kaarbadyadii masaajidada iyo weliba daahiyada naqshadii ugu dambaysay oo aan meesha ka maqnayn. Waxaa Shaariqa ka sokow showroomka ku yaalla aad ka heli kartaa magaalooyinka waaweyn ee Salaala iyo Saxaar ee ku yaalla saldanadda Cumaan. Dhammaan bulshada caalamka ee iyagu jecel danaynayana farnijarka iyo kaarbadyada waxay la soo xiriiri karaan Almanaal Carpets and Furniture, iyadoo lagugu siinayo qiimo macquula iyo soo dhoweyn wanaagsan, jumlo iyo tafaariikhtaad jeceshahay. Dadka sida gaarka u danaynaya carwooyinka caalamiga inay ka qayb galaan, Almanaal Carpets and Furniture way soo dhoweynaysaa, waanay u haysaa agabkay halkaa ku soo bandhigi lahaayeen. Waxaa lagu farsameeyey waddamada Belgium, Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, China iyo weliba dalka Masar. Waxaa halkaasi diiran kuugu soo dhoweynaya mulkilaha iyo maamulaha muddaba ganacsiga ku jirtay, waa Sahro Sheekh Maxamed Cabdulla Horeeye iyo weliba gabdhaheeda Muna iyo Manaal. Wixii faahfaahina shaashadda.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Waxaan joognaa masjidka la yidhaahdo Masjidulfurqaan oo ku yaala xaafadda Howlwadaag oo u dhow suuqa Bakaaraha. In masjidkaas la dhiso oo haddaan la dumiyey, ayadoo dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay fastabiqu lkhayraat, khayraadka u tartama oo u degdega uu dhahay. Ilaahay amarka Ilaahay aynu qaadanno Oo aanu masjidkaas aanu dhisno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa iyo raxmaddiisu waxa ay kuu jiraan inta aad mar walbaba waxa aad jeceshahay Ilaahay dartii aad u bixiso. Walaalahana daawanaya na dhegaysanaya, waxaannu ugu baaqaynaa in akoommada loo furo masjidkan Masjidulfurqaan, ee jeebabka loo furo oo gacmaha loo furo oo quluubta loo furo sida uu masjidku ku dhismi lahaa. Waxaad arkaysaan masjidkan inuu aad u dayacan yahay, in maaragtaahay uu dunsan yahay.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Degmada Cadakibir ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa laga bilaabay dhismayaasha xarun caafimaad, iskuul iyo xarunta degmada, waxaana howlahaasi iska kaashaday dadka deegaanka iyo qurba joogta. Sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Xilli aysan horey uga jirin magaalada Cadakibir ee gobolka Galgaduud goobaha danta guud sida isbitaal, iskuul, xarunta degmada iyo saldhig booliis, ayaa mashaariic lagu dhisaya goobahaasi waxay ka bilowdeen magaaladaasi, waxaana si wada jira uga qayb qaadanaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee Xayaat Foundation iyo dadka deegaanka. Xubno ka socda Xayaat Foundation iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaana booqasho waxay ku tageen goobaha mashaariicdu ay ka socoto ee magaalada Cadakibir, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Soo dhoweyn kadib ayaa warfidiyeenka waxaa la hadlay Xiis Dhukuldhege iyo Farxaan Maxamed Dhoore oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Xayaat Foundation, iyagoona sheegay in jaaliyad ahaan ay magaalada Cadakibir ka wadaan dhismayaasha qaar ka mid a goobaha danta guud.
Waxaan ku dari doonaa halkan saddex qol iyo saddex musqulood haddii Ilaahay idmo, iyo laba musqulood marba intii uu noo qaado spaceka u harsan. Marka arintaas ayada ayaan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Dayactirna waa ku samayn doonaa qaybtan dhisan. Marka waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo corridor.
Waan u mahad celinaynaa walaalaha jaaliyadaha oo ka jawaabay baaqayagii ahaa in loo soo gurmado deegaankan, khaasatan qaybta isbitaalka. Waxaa lacagta ugu horreysay oo isbitaalkan la rabo in lagu bilaabo bixiyey oo nasiibka iskoolkan nasiibka ugu horreeya yeeshay dhalinyarada degan magaalo ka mida dalka Jarmalka, waxaana wakiilu ahaa nin la yidhaha Mahad Axmed Cali oo lacagtaasna soo gaarsiiyey. Ujeeddada markaan magacooda u xusnay waxa weeye inay ogaadaan iskoolkii ay yidhaahdeen noo bilaaba dhalinyarada Reecada Barwaaqo, annaga u dhammaystirayna, waa u bilownay insha Allahu tacaala.
Mune Maxamed Diiriye oo ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa dadka deegaanka ugu baaqday in wax kasta ay bilowgooda la yimaadaan si loo caawiyo.
Haddaadan idinka isku duubneen oo aadan wax rabin, cid wax idin qabanaysaahi ma jirto. Waa in idinka idinka timaadaa, waa in waxa aa haysatiin aan wax idinku darnaa, maxaa yeele meel eber ah wax ma ka bilaabi karno.
Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi Indhayare oo ka mid a baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dhismaha danta guud ka wada magaalada Cadakibir.
Oo ay ka mid yihiin Ugaas Farxaan iyo Xiish ay ka mid yihiin iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan is leenahay meeshan way mudnayd in laga dhiso xarun waxbarasho iyo xarumo kale oo muhiim ah iyaguna, sida caafimaadka oo kale. Cid kasta oo kasoo qayb qaadata oo dalka iyo dibadda joogtana waa uga mahad celinaynaa.
Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismayaasha danta guud ee ka bilowday magaaladooda, waxayna uga mahad celiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaysa dhismayaashaasi.
Ilaahay baa mahadi u sugan tahay, laakiin waxaan u mahad celinaynaa dadka walaalaheena oo na soo booqday oo in dheer qaarado badan u soo jiiray sidii ay wax noogu qaban lahaayeen.
Hadda haddii marka walaalaheena dhexda ay ugu xiran tahay inay wax noo qabtaan, annaguna aan wixii wax ka bilaawno, wixii noo bilaaban yihiin, waa alxamdulilah, mahad Ilaahay aan uga mahad celinayna.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiineysaan waa Xamde Xaaji Oktoobara. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay soo timinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.